Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan gebi ahaantiisa waxaan kusoo qaadanaynaa waraysi xalay uu bixiyey ninkan awda taqaanaan, Dagvin Anderson, oo ah ninka AFRICOM, Maraykanka, arrimaha militariga iyo howlgallada militariga Africa ninka u qaabilsan oo kow u ah. Ninkaas gabar Kenyaan ahaa waraysatay. Niyo ma ogtahay saxaafadda Kenya, wariyaasha Kenya waa ka yar ilbaxsan yihiin wariyaasha Soomaalida ah? Maxaa yeelay ninkan waraysiyu magaalada Muqdisho ku bixiyey, su-aalaha saxaafadda Soomaaliya ay weydiisay iyo su-aalaha gabadhan ay weydiinayso, gabadhan su-aalaheeda aniga aad ugu qancay oo Kenyaanka ah. Su-aalahay weydiinayso waxaa ka mid ah: Maraykanow, Niger iyo Maali iyo waddamo badan oo Africa waa iskaga cararteene, ma tii oo kale kama baqaysiin miya? Abuhu su-aal kulul, su-aal kulul waay. Ba Africa Saaxeel, dhulkan loo yaqaano Africa ee ciidamada Maraykanka ay joogi jireen ee naga baxa la yiri, tii oo kale ma ka baqaysaan? Jawaabuu ka bixinaa, waa idin wadaa. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey lacagta Maraykanka uu ceshtay iyo hadal yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inteeda badan ee la yaabi doonto. Duumo cusub waxaa isku ogeen, mogtahay, argagixiso Al-Shabaab iyo Daacish iyo jin iyo soo iskuma ogeen. Maraykanka hadda sheeko kaluu keenay oo dheeri ah, sheekadaas oo ah daroogo. Daroogo dalka koowaad dunida, dalka dhigaha fura, dalka koowaad dunida daroogo la geliyo oo dadkiisa daroogada ay u dhintaan mataqaana Soomaaliya ma aha, Africana kuma taalo, waa Maraykanka. 80,000 oo qof ah sanadkii u dhimato daroogo Afghanistan iyo Mexico iyo balaayo laga keenay. Ninka odaygaa marka maanta ka hadlaayo Mexico, daroogada Mexico Africa soo gashay, dal aysan gelin male oo Soomaaliya ugu daray. Waa dul istaagi doonaa iyo sidoo kale arrin uu runta ka sheegay ninka odaygaa. Meeshaas aa ku bilaawna marka. Dagvin Anderson dabcan waa kan asagoo leh dunidoo dhan hadday isku imaato, Al-Shabaab hal cid keliya ayaa ka adkaan karta, dunida kaloo dhan isku keen kama adkaan karto. African Union 12,000 ciidan ee dulliga ah hadda Soomaaliya dhex jooga iskaba daaba, wax ay UN haddaa isku Maraykan haddaa keentid iyo Ruush isku soo dar iyo Shiine, Al-Shabaab hal cid keliya ka adkaan karto, waana Soomaali, ciidamada Soomaaliyeed keliya. Runtuu ka sheegay. Meeqa sanaa dhehayna dowladdan hadda noo fadhiso Muqdisho, meeqa sanaa dhehayna ciidamadan Afrikaanka ah, Midooda Afrikada la sheega saar, iyagaaba Al-Shabaab iyo Alqaacida ayagaa wado. Waa kan Maraykanka oo Ilaahay runta uu ka soo saarsaarmaan, runtaa ka soo dhadhacayso. Waa kan firia. Waxaa muhiima intaad idin fasaxin, Maraykanka laftirkiisa mashruuca Al-Shabaab la dagaalamayso nugulma jooga ha dheh, oo hadda soo Kismaayo u tegin, uma tegin shalay, oo Booso uma tegin, oo dhul. Waa kan isla asagii oo haddana kala hadlayo Maraykankii oo leh Al-Shabaab hal cid keliya ka guuleysan karto, Maraykanka ma guuleysan karo iyo African Union kama guuleysan karo, waa Soomaali oo isku imaatay, ciidankooda dhistay keliya keliya ayaa jibin karo Al-Shabaab. Soomaaliya ay dhagaha u furo. War waa ka ninka odayga.
Of it, and we need Somalia's commitment to address this as well. And that's where, no matter how many external actors come together, no matter how many folks come together to try to help, it has to be Somalia that takes the lead on this and actually addresses the threat that the terrorists have. So winning there means how do we get Somalia to take on more of this fight? How do we get them to focus on the terrorist threat? But there's great partnership here that I think
Cajiib. War intaa bas ii gaarsiiya Villa Soomaaliya halahaas keliya haliga ra-iisul wasaarahan, madaxweynahan, golahan, kuwan baarlamaanka waxba ma dhegeystaan, waxna ma qabtaane. Dadkan mas-uuliyiinta ayna soo hortaagan oo Al-Shabaabaa jibinaynaa leh, AMISOMaa keenaynaa leh, ee ciidamada AMISOMaa u baahannahay leh, war hadalkaas gaarsiiye. Maraykanna ma jibin karo Al-Shabaab, African Union ma jibin karo. Wakaa ninka Maraykanka ugu sarreeyo ciidamada Africa kuu sheegay. Adiga keliya Danab iyo Haramcad iyo Gorgor iyo NISA oo la isku keenay ma ahane, cid kale oo wax ka qaban karto habeeraatee ma jirto. Waa runtiis, xaqiiqdu ka hadlay. Waayahay, waatan su-aal macaanay weydiis gabadha oo ay leedahay Niger waa ka cararteen Maraykan oo dadkii idinku kacay, waa la idinku mudaaharaaday. Maali waa ka cararteen, adiga Afrikadii saaxilka oo dhan waa iskaga baxdeen kadib markii dadkii ee idinku kaceen, shacibka caadiga ahaa ee dalalkaas ayaa yiri Maraykan oo shiddada adigaa waday, tii oo kale ma ka baqaysaan ayaa la yidhi. Xoogaa ninka wuu tartaray, laakiin runtuu sheegay. Wuxuu yidhi waa sax, waddan walba qadiyadiis asagaa leh. Haddii dhibaato dhacdo eena la yidhaahdo naga baxa, he dadka xaqay u leeyihiin inaan anaga iska baxno. Waaba kanba asagooba toos u qiranaya ninka odayga ah in Maraykan laga ceersaday saaxilka, Oo Niger ay ka mid tahay iyo arrinkaas oo uu yiri hadda waa sax, waa arrin sax, waa dee dadka kacaan inaan iska baxno, meesha wax noo yaala ma leh.
What happened to the Sahel? There were a lot of factors that came into that. There was a lot of things that came together. There was some issues or concerns about the post-colonial views and the relationship with France that fueled some of that. And then, I think important to understand, when we were asked to leave, we departed. And I was part of that engagement with Niger when they asked the U.S. forces to depart. I think key to that, though, was they didn't ask or break relations.
Waayahay, cajabnaa cajiiban. Waa kan marka su-aal kale oo la weydiiyey ninka odaga ah. Waxaa la yidhi ciidamada AFRICOM abal dhahaba Africa magaceeda meesha, laakiin Jarmalka saldhig idiin ah, maxaa xal idiin ah walaalayaal? Jarmal maa kasoo duulaan tegaysaan? Maxaa Africa ku diideen? Waa kan ninkii odaga ah oo qaabu u jawaab intuu waayey yiri Jarmalka saldhig noogu yaala Africa aan uga soo duulaan tagno ama howlgallada Africa looga soo, yani Jarmalka lagu soo qalabaya, lagu soo habeeya. Marka wuxuu taagan yahayba saldhig sidaas u ballaaran oo Jarmalka oo kale ah weli ma dhisanin, mashruuca dhismahaasna lacag badanaa ku bixi doonto. Ma hadda Soomaaliya bay sheekadaas ka wadaan? Aniga waa fahmi lahaa. Horta waa kanaa sheekada gabadha runta u sheegta oo tiri Jarmalkaaba saldhig idin ahe, maxaa Africa idin keenay?
What kind of footprint do you have in Kenya? Because I know you're headquartered in Germany. So the question would be, if it's Africa Command, why are you not based here?
So that's a lot of people ask that question. A lot of it just goes to the facilities that were available that already existed. And so as Africa Command was stood up, those facilities were in Germany. And so it comes down to a cost of being able to
Waayahay, adiga almuhim aan kusoo gabagabeeyo sheekada qaybteeda ugu xisaab badan waa tana. Waa kan ninkan oo duumo cusub keenay, duumo cusub. Ma sheekadii Al-Shabaab socon weysay? Ma sheekadii Daacishaa socon weysay? Ma afaarahaas dhan iskaga soo baxadda sheeko kale oo Africa ee lagu qarbado dhaqaalaheeda iyo resourcegeeda iyo kheyraadkeeda lagu aruursado maalin goor Soomaaliya ay ka mid tahay? Waa kan ninka odayga oo duumo keena ee kontrabaanada Mexico, waxaa laga hadlaa daroogada Mexico iyo meelahaas laga keeno aa Africa imaanayso. Uu taag waaba ku jirtaa, uu taagan yaaba dal aysan hadda yaalin Africa ma laha. Hadalka ninkaas oo duumadan cusub Mexicana yimid oo laga helayaa tuulooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho maadaama cadcadkay u eg yihiin iyo sheekadaas horta ani waa ii cuntumi weyse. Maraykan waa dalka koowaad Afghanistan daroogada laga dhoofiyo. Afghanistan waa sax, daroogo badan ay soo saaraan dadaa ogeyn, iyo Mexico labadaas ugu badan, iyo Colombia iyo Venezuela kuwaas ugu badan. Maraykanka meel aan ahayn uma socdaan, ilaan dadkan daroogada keeno meel waxay u baahan yihiin lacag laga hela mogta. Afrika ma lacagaa taal? Marka ninkaa odagaa waa kan oo noo duumo cusub keenaayo, qaab cusub ay ku howlgalaan meel rabaan ma aqaan. Shabaab iyo sheekada ay soconaysa waa kan marka isagoo dhahayo Africa daroogaa soo gashay, meel aysan yaalin darooga maanta ma leh, balaayaa ka dhacday.
Worth highlighting as well is we've seen a significant increase in drug trafficking through the continent. A six-fold increase in the amount of drugs coming to the continent. We're also seeing Mexican cartel members establishing drug labs on the continent, and we have been coordinating with many nations to identify when we have intelligence that can assist with that for those raids.
Waaya ka sheekee macsalaam.